Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan sidoo kale salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Wasiir Koore, wasiirka tamar, wasiirka maxaan ku dhahday ganacsiga. Waxaan aada u salaamayaa siyaasigeenna weyne ruurcagacadaaga ah Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha barakacayaasha Cabdirashiid. Waxaan salaamayaa guddoomiyaheennii hore ee kaalinta adag inagala soo dabaashay doorashooyinkii isku sirkanaa, Cabdirashiid Riyaraac, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer. Waxaan salaamayaa dhammaan haweenweynaha halkan fadhiya, dhallinyarada iyo ka soo qaybgalayaasha xafladdan. Waxaanan marnaba ilaabi karin oo aan salaan qiimo leh halkan ku salaamayaa halyeyga siyaasiga rugcadaaga ah ee muddada dheer la soo dabaashay qarannimada Somaliland ee kaalmaha muggale ka soo ciyaaray, maantana halkan cududa ballaadhan ku muujiyey ee soo camiray hoolkan, taageerayaashiisa ahna taageerayaasha xisbiga Kulmiye, Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha. Salaan kadib, ninbaa ninkii geelo haystay wuxuu yidhi: "Walle culusay ceelaan kuu galay ciiluma qabtide, sama ku caboo cagta hore iyo caasha soo geli." Waxaan leeyahay dee maanta wuxuu Siciid Sulub muujiyey ceelka uu noogu jiray annaga iyo maxaan ku lehay beelweynta reer Sugulaba. Waxa uu muujiyey wacdaro, waxa uu muujiyey maanta waxaanu uu noo cidhiidhiyey inaannu berri ka maalin ku tartamayno xisbiga Kulmiye, inaannu ka noqonno madaxweyne. Waayo, sababtoo ah xisbigani waa xisbiga horta qaranku uu leeyahay ee ummadda reer Somaliland lama huraanka isugu iman doonto. Xisbiyadu waxa weeyaan waa sida maxaan ku kambaniyadoo kale, nin waliba wuxuu kambaniga share ku leeyahay ayuunbuu ka manaafacaadsadaa kambaniga. Kambanigan Kulmiye markaynu nahay beelaha aynu ka soo jeedno waynu ka maqnay, laakiin maanta waxaynu muujinnay in aynu share ballaadhan ku leenahay oo aynu ku goosan karno wax kastaba, hadday madaxweyne tahay iyo haddii ay maaragtay wax ay guddoomiye xusbi tahayba. Waxaa halkan fadhiya siyaasiyiin rugcadaaya oo xisbigan ka mid ah oo in badan la soo shaqaynayey oo in badan qarannimadan soo dhisayey, oo waxaan kuhi ilaa iyo maalintii aynu ku dhawaaqnay Somaliland nabadda ka shaqaynayey, oo ay ka mid yihiin Siciid Sulub Maxamed, Cali Waran Cadde, Axmed Cabdidheere iyo rag badan oo kale. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa: markii ay saldanadii Subeer Awal u tallowday Waddani, innagana saldanaddeennii maanta waxay soo gashay oo ay macal haween, macal dhallinyaro, macal odayaal, macal cuqaal, macal salaadiin ay ku soo biyo shubatay oo ay taageerada intaa lee kusoo ay ku yeelatay xisbigii Kulmiye. Laynagama laha. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa in yaroo kaftana. Baryahan qoladayada aan reerka aan suldaanka ahee beesha Gumbuur, baryahanba waxaanu doonaynay xisbiga inaanu ku soo biiro. Markaa waanu yaro baqanayno, waxaanu islahayn waar mucaarad baad u badan tihiine, bileed hoolka buuxin kari weydaanoo Baha Ismaaciil iyo qolyo kale aanu islahayn isyaro taageersada. Laakiin reer Sugullo oonu awowgii afraad u nahay, hadduu maanta hoolka sidaa u soo buuxiyey, hadduu sidaa u soo buuxiyey, annaguna Baha Ismaaciil iskaashan maynee, annagoo Gumbuur khaliya baa nalooga fadhiya. Adduunyadu waa tartane, Gumbuur wuu daawanayaaye, halkuu reer Sugula maray wuu arkayaaye, Gumbuur bay u taallaa ficilkaasi. Adduunyadu waa tartan, siday xisbiyadu u tartamayaan ayay reeruhuna u tartamayaan. Markaa annagana haddaan nahay beesha Gumbuur, xisbiga Kulmiye waxaan ugu bushaaraynaynaa inaanu hoolkan naloo iyo weliba qaar ka waaweyn naloo doono, insha Allah bilaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.